Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Jaabir Sheekh Salaad Official. Ilahay dartii baa inii jecla subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, insha Allahu tacaala caaway mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay, uu raacsan yahay kan kii ka horreeyey oo aan ka hadlayna, walaalayaal, isha bini aadamka ama ilcaynta. Ilaahay hanaga nabadgeliyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, insha Allahu tacaala mowduuci aan ka hadlaynay, mowduucan mowduucii ka horreeyey, calaamada isha ama calaamaadka isha, waataan soo sheegnay. Waxay ka bilaabanaysaa madaxa halkaas oo loo yaqaano maaragtay nasinta. Anigu xale waxaan u malaynayaa kelmad inaan iri sinta. Marka sinta iyo nasinta labay kala tahay. Sintu waa halkan boodada weeye, ama maaragtay halkaas nasinta la dhahaa, oo halka ilmaha maaragtay hooyooyinka markay ilmuhu 3 beri ama 4 beri ama maaragtay bil in la eg jiraan ay dhahaan ilmaha kala dhahaan, "Warey, ha ka taaban meeshaa dhagdhagdhahaysa", waa meesha sinta loo yaqaano. Intaan markaan kasoo gudubno, walaalayaal, mawduuceena u gudagadalno insha Allahu tacaala. Caawa waxaan ka hadlaynaa ilcaynta maxaa lagu daweeyaa, maxaa cilaaj u ah? Waxaa cilaaj u ah, waxaa lagu daweeyaa alruqya alsharciya, waa kalaam Ullahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu daweeyaa, walaalayaal, dhirta uu nabigeena noo tilmaamay sal Allahu alayh wasalam, uu yiri isku daweeya nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, markaa intaa kasoo gudubno, waxaa jira walaalo fara badan oo xanuunsan. Ilaahay caafimaad ha siiyo subxaanahu wa tacaala meel walba ay dunida ka joogaan. Dadka maaragtay shalay waxaan sheegnay ama xalay ama mawduuceenii wuxuu ku saabsanaa dadka calaamadaha isku arka oo aan soo sheegnay. Qofkii calaamadaha nooca isku arka waa inuu si gooniya insha Allahu tacaala noola soo xiriiraa si aan maaragtay uga caawino Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala inta kalaankeena ah. Walaalayaal, mawduuceena ku saabsan caaway cilaajinta ama in la isku daweeyo dhirta oo nabigeena noo tilmaamay sal alay wasalam, weliba adiga oo gurigaaga jooga. Haddii aad tagto goob maaragtay Qur-aan lagu saarana kaba sii fiican, waa khayr. Haddii aad gurigaaga maaragta adigoo joogo dad culamaa u yeerato, tirado Qur-aan isaarana, waaba khayr, waa maasha Allah. Walaalayaal, xadiis baa jira nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Umu Salama um lmu'miniin radia Allahu canha, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam ra'aa fii beytiha jaariya fii wajhiha safca. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam Umu Sulaym ayuu wuxuu ku arkay gurigeeda gabar jaariyadoo joogta oo gabadhaa wejigeeda maaragtay uu isbeddel uu ka muuqdo, yacni ay ikhtilaafi bilowni lwajh, wejigeedii ayaa maaragtay isbedelay, ama nooc axmar axmar gudguduud miya, nooc wejiga qofka markuu maaragtay ay wax ku dhacaan asfar miya, wax noocaasa. Nebigu wuu dareemay marka sal Allahu alayh wasalam. Markaasuu nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Istarquu laha", gabadha Qur-aan hala saaro oo Qur-aan lagu akriyo, "fa ina biha annadra" ama "fa ina biha annadra", waxa gabadhan haya oo wejigeeda isla bedelay wax kale maahan, waa il, il baa ku dhacday. Nebigu waa gartay sala Allahu alayh wasalam. Ishu, walaalayaal, marka dadku isha iyo xasadka inta badan waa laisku khaldaa, meel lama ay kala foga, ma kala foga, laakiin shan shay ayaa jiraba. Kow waa ilcayn, laba waa alxasad, saddex waa alsixir, afar waa aljin, shan waa allams ama lams. Walaalayaal, isha iyo xasadka way isku dhow yihiin, isku calaamaad weeye. Sixirkuna calaamo kaluu leeyahay, jinniguna calaamaad kaluu leeyahay, lamsigana calaamaad kaluu leeyahay. Insha Allah mid walba mawduuciisa ayaa ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa naga caawa naga khuseeya mawduuciina waa isha iyo qaabka laisku cilaajin lahaa. Walaalayaal, ishayay ku dhacdaa marka qof walbay ku dhacdaa. Madaxweynahay ku dhici kartaa, ciidamaday ku dhici kartaa, wasiiraday ku dhici kartaa, maaragta ardayday ku dhici kartaa, culimaday ku dhici kartaa, dhakhaatiirtay ku dhici kartaa, injineeraday ku dhici kartaa. Nin walba makaanka iyo mansabka uu ka joogo oo dunidan uu ku joogo ayay ku dhici kartaa, ibni Aadam oo dhan. Ishu marka, walaalayaal, waxay gashaa oo ay ku dhacdaa ruuxda. Qofku wuxuu ka kooban yahay laba shay, waa jismi iyo ruux. Jismiga wuxuu quutaa waxyaalaha nabaataadka oo dhulka kasoo baxa. Ruuxdan waxay quutaa qaala Allahu tacaala wa qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, maadaama ay xagga samada iyada laga keenay, jismigana maadaama dhulka Ilaahay uu ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Ruuxdu marka waxa ay quudataa oo ku caafimaadaa oo ku xasishaa oo ku raaxaysataa oo ku degtaa waa kalaamka Ilaahay iyo kalaamka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Sidaa darteed walaalayaal, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbiyadu waxay ku degaan oo ku xasilaan oo caafimaad iyo farxad iyo barwaaqo iyo bashbash ay ka qaadaan waa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, haddaan usoo gudubno qaabkii laisku cilaajiyaa. Horta waxaas intaadan iscilaajin waa in aad la timaadaa afar shay ilaa iyo shan shay. Koo waxaa ka mid ah anniya alsaalixa, niyad wanaagsan. Niyadda waa inaad ku qabataa acshaabta iyo dhirta aad isticmaalayso iyo maaragtay uu nabiga noo sheegay sal alay wasalam inaad 100% aad ku caafimaadayso. Niyadda waa inaad gashataa, maxaa yeele nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Camal ma jiro ilaa wuxuu ka yimaadaa xagga niyada. Qof walba wuxuu niyeysa ayuu helayaa. Wakadalika walaalayaal, alyaqiin. Midda labaad waa yaqiin. Qofku markuu dawada acshaabta isticmaalaya ama qur-aanku isku akrinaya waa inuu yaqiinsadaa inuu ku caafimaadayo, ku caafimaadayo biidni illahi albaari. Midda saddexaad waa atikraar. Dawada ama acshaabtaad cunaysid waa in aad ku celcelisaa. Waxaa jira nabigeena sal allahu alayh wasalam nin inuu u yimi yiri: "Rasuul Ilaahay, walaalkay uu xanuunsan yahay." Markaasuu nabigii sal alay wasalam malab buu nabigu yidhi, "Malabka ha cuno." Malabkii buu cunay ninka. Mar labaad uu soo cawday, wuxuu yidhi: "Rasuul Ilaahay, walaalkay caloosha sidii baa looga hayaa, way socotaa." Markaasuu mar labaad, mar saddexaad, dhowr mar markuu amray, markii dambe istaagay, maaragtay calool xanuunkii uu ka istaagay. Xadiidka waxaa laga qaadanaya walaalayaal tikraarkaas uu nebigu ku celceliyey. Dawo markaa isticmaalnay inaan iyadana tikraar aan ku samayn, aan ku celcelino mar, labo, saddex. Caado waxaa u leenahay haddaan Soomaali nahay ama bini aadamka o dhan dabcigiisa waxaa ka mid ah dawada marka koowaad uu ku caafimaado waa uu joojiyaa, haddii kalena maba dhamaystirtoba, ama markuu ku caafimaado faraha ka qaada dawadii ama dhamaystirba ma lahan. Hooyooyinka saa wada ogsoonahay, guryaha marka maaragtay gurigooda maalmaha hore waxaa ku imaana xagga tawaleydka ku safan waa shopping. Muddo kadibna hooyadu markay xaas noqoto, ilmo badan dhashana, waxaa ku safan waa sharoobo. Shoppingkii sharoob baa bedeshay booskeeda. Guryo badan baa ku aragnaa, waa sax way arrin wax jira waaye. Marka walaalayaal, dawada waa inaan dhamaystirnaa. Waxaa laga yaabaa markuu aabuhu dawo keeno oo dawadaaseeto uu kharash soo galo oo keeno, markuu arko sharoobadii oo kala bara ilmihii halkaa soconaya, xoogaa qalbigiisa wax kaloo gashanaya. Marka dawada mar haddaan soo qadno inaan ilmaha u dhamaystirnaa walaalayaal, taasna waa baraarujin insha Allahu tacaala. Midda afaraad walaalayaal, asabr. Dawada intaan cunayna waa ku sabraynaa. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: ina Allaha maca asaabiriin. Dadka sabra Ilahay macooda wey subxaana wa tacaala. Midda u dambaysa walaalayaal, alwitr. Dawadaan isticmaalayno 3 beri maarata hadday acshaab tahay, 7 beri, 11 beri. Waa dawada rab in hadda inii sheego acshaabta qaabka loo isticmaalo. Bil in maaragtay tiro witri ah oo isdheer, tiro isdheer ayaan insha Allahu tacaala isticmaalaynaa. Maxaa kamid a marka waxyaalaha acshaabta isticmaalayno? Asanaa sunuudka maalinkan iigu jira, halka sinjibiil baa ku jirta. Waxaa kamid a midda koowaad, kow, asidr. Sidriga waxaa la lahaa waa gobka. Midka labaad waa milix iyo milix. Midka saddexaad qustul hindi. Midka afaraad xabad sawdaa. Midka shanaad oo u dameeya waa miski, laakiin miskiga isaga waa miskul aswad, cadarka la dhaho oo madow. Isaga qubays waa lagu qubaysanaya, qaab qusliga oo kale ayaa loo sameynaya. Marka afartan kale oo sidriga iyo milixa iyo qusulhindiga iyo xabasoodaha waxaan soo qaadanaynaa in yar baan kasoo qaadanaynaa. Markaa mid walba in yar kasoo qaadana, waxaan sameynaa qaando. Qiyaasta waa hal qaando. Hal qaando oo waxaa soo qaadanaa sidrigii ah, baaquli baan ku shubeynaa. Hal qaando oo milixaan soo qaadanaa, baaquli baan ku shubeynaa. Hal qaando oo qusulhindiya baan soo qaadanaa oo shiidan, dabcan wada shiidan yihiin, baa waxaan ku shubeynaa baaquli baan ku shubeynaa. Hal qaando oo xabisoodaa soo qaadanaa, baaquligaan ku shubeynaa. Intaa markaa min hal qaando aan ku shubno, laba qaab waa u isticmaali kartaa. In aad galaaskaas, galaaska oo buuxo oo biyo ah, aad dabka saarto, markay biyaha ay karkaraan aad dhulka ka dhigto. Markaad dhulka ka dhigtana, qaandadan way weyn tahay, saddex meelood oo meel waxaa la eg qaandada kafayga oo kafayga loo isticmaalo yararka ah. Qaandadaas oo kafayga ah ayaa soo qaadaysaa. Markaasaa waxaa weeye galaaska biyaha karkarsanaa aad dhulka dhigtay ayaa qaandadii kafayga ah oo dhirtaad isku khaldiga ku samaysa isku dardartay ayaad qaadaysaa. Hal qaando oo kafayga galaaskaas ku galaaskaas wuxuu ku filan yahay. Marka halkaa qaando oo kafayga ah ayaa halkaa galaas kaa kaafinaya. Waxaad cabaysaa salaada subax iyo waxaad cabaysaa salaada maqribki, labada cirgood waa labada acshaab. Markii la isticmaalayana waa calooshaada oo faaruq waa inaad isticmaashaa, adoo dheragsan ha isticmaalin. Waa midda saddexaad.
Walaalayaal, haddii kale aadan saas aad u isticmaali karin, intii aad meesha ku wada shubtay ayaa malab soo qaadaysaa, ama nuskiilo ama rubac, adu in malab kugu filan oo qiyaasa. Markaas nuskiila ugu fiican, nuskiilo malab ah baa soo qaadaysaa, waad ku shubaysaa, waad khaldi baa isku walaaqaysaa. Sidii oo kale waxaa u sameynaysaa qaandada kafayga ayaa hal mar qaadaysaa, subaxdiina hal qaando, maqribkana maaragtay hal qaando, halkaas qaando ayaad isticmaalaysaa. Marka intaadan intaa isticmaalin, ma dawadii keligeed baa isticmaalaysaa? Maya, maya, waxaad ku akrinaysaa Qur'aan. Kow, Faatixada 7 mar ayaad akrinaysaa. Toddobada mar markaad akhriso Faatixada, waxaad samaynaysaa waa ku tufaysaa. Tufta la sheegaya inta badan dadku hadda canuufi waxbay tufaane maahane, ruqiyada waxa weeye waa tuf, waa nafka, waa afuufid wey. Faatixada dhammaanaysaa, waa ku tufaysaa mar labaad 7 mar. Markaa Faatixada aad saa ugu tufto, waxaad samaynaysaa Suuratu Nnaas baa waxaad ku akrinaysaa iyadana saddex mar waad ku tufaysaa. Suuratulfalaq saddex mar waad ku tufaysaa. Qul huwalle saddex mar waad ku tufaysaa. Intaa marka aad sidaa samayso, salliga Nebiga sala Allahu caleyh wasalam oo salli Ibraahimiyada ah, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacalaa ali Ibrahim innaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamed, oo dhammaystirayso ayaa 10 mar ku akrinaysaa. Markaas mid walba markaa dhammaystirtana waad ku tufaysaa. Qaabkaas tufidda aan sheegaynana waa nafqa, waa afuufid wey, maaha candhuuf dhuc lagu siinayo, waa khalad. Culimada xataa markay maaragtay macalimiintii wax tufayaan, insha Allah inta badan waa ku aragteenoo way afuufaan, way dhahaan maaragtay. Arrintaas aan la soconno. Intaa markaa samayso ayaa dhirtaa isticmaalaysaa. Marka seebaa u isticmaalaysaa? Ma 3 beri ka dhigo, 7 beri ka dhigo, 11 beri ka dhigo, adu tiro isdheer ayaa qaabkaa u isticmaalaysaa. Aayaadkaas waa isku akrinaysaa. Waxaad ku daraysaa Allahu laa ilaaha illaa xayu lqayuum, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, oo 7 mar ah, iyadana waad ku tufaysaa. Intaa markaad la timaado, insha Allahu tacaala isbedel baa isku arkaysaa, waad caafimaan doontaa. Waxaa ii hara miskul aswadka. Miskul aswadka waxaa soo qaadanaysaa sakeel biyo ah. Sakeelka biyaha ah waxaad samaynaysaa, miskul aswadka waa cadar yar oo madow, dhibic, laba dhibic, saddex dhibic baa ku daraysaa. Saddexdaa dhibic ayaa markaa Qur-aankii hadda aan soo sheegay ayaad ku tufaysaa. Biyihii aad saddexda dhibic aad ku darto oo sakeelka waxaad ku qubaysanaysaa maaragtay habeenkii markaa seexanaysaa, biyaha ku qubaysanaysaa. Biyaha aa ku qubaysatidna, baaf aa ku qubaysato, biyahaas ma ku shubaysid meel walba guriga derbigiisa, sida waagi hore dambaska la dhigi jiray guryaha gadaashooda, halkaas meel aan la marayn baa la rabaa inaad biyahaas markaas aad maaragtay aad ku shubto. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala cid walba oo xanuunsan Ilahay inuu caafiyo subxaana wa tacaala. Saliidahan waa u gudbi doonaa, mawduuca dambaan kusoo dari doonaa. Ilahay waxaan ka baryayaa cid walba oo xanuunsan Ilahay caafiyo subxaana wa tacaala, ishan Allah naga badbaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.